Haddaa ka shakideen isbeddelkii, mashruucan isbeddelku ka mid yahay. Nin ganacsado loo xidhayaa ma jiro, sheekh loo xidhayaa ma jiro, janan loo xidhayaa ma jiro. Waxaa loo xidhayaa dadka halkan degan. Salaxley isbeddelkay taageertay 2017-kii. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan joogo oo aan ka soo qayb galo munaasibaddan. Markaa kow, waxaan maanta oo bishu tahay 12 bisha sagaalaad 2025 daah furayaa mashruuca horumarinta banka Qoolcaday. Markaan taariikhda dib u waraystay ilaa berigii aynu gobonimada ka helnay Ingiriiska 1960-kii, waa mashruucii ugu ballaadhnaa ee maalgelina ee la keeno degmada Salaxley. Mashruuca detailskiisa wasaaradda idiin sheegi doontaa, laakiin mashruuc ka badan $6 milyan weeye, toddobana ku dhow. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in dadka tashuushka laga saaro, oo ay ugu horreeyaan madaxda dhaqanka, oo madaxda xukuumaddu ka mid tahay, oo culimmadu ka mid tahay, oo ganacsatadu ka mid tahay, oo xildhibaanadu ka mid yihiin. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa in dadka wixii u dana lagala hadlo. Mashruucan maaha mashruuc ban la xidhayo keliya. Nolosheennu waxay ku salaysan tahay, sidii cuqaashu sheegtay, xoolaha. Ingiriisku mashaariic waaweyn inoomu samayn, laakiin wuxuu aada ugu dadaalay in inoo sameeyo seero. Halkani seerihii Ingiriisku sameeyey bay ka mid ahay, waxaana loogu talagalay in lagu badbaadiyo xoolaha, maadaama nolosheennu ay ku salaysan tahay xoolaha. Mashruucan qof loo xidhayaa ma jiro, nin ganacsado loo xidhayaa ma jiro, sheekh loo xidhayaa ma jiro, janan loo xidhayaa ma jiro. Waxaa loo xidhayaa dadka halkan degan. Waxaa loo xidhayaa ninka reer miyiga ah ee xoolaha leh iyo neefkiisa. Waxaa loo xidhayaa ninka reer miyigaa iyo geeliisa iyo adhigiisa iyo riyihiisa. Waxaa la badbaadinayaa noloshiisa, waxaa la badbaadinayaa nolosha xoolihiisa. Mashruucan wuxuu ka koobnaan doonaa xilliga gugana inuu xidhnaado, xilliga abaartana lagu badbaadiyo nafta bini aadamka iyo xoolahaba. Mashruucani waxaanu kaga tusaale qaadan karnaa kaa arooriye guulaystay. Dayr lagu xidhaya uun maaha, waxaa ku dhex jira wixii nolosha u baahnayd. Biyii baa ku jira, laydh baa ku jira, caafimaad baa ku jira, kii dadka iyo kii xoolahaba. Waxaana iska leh dadka deegaanka iyo xilliga abaaraha dee dadka deegaanka kale ee la wadaagaya, waayo innaga dhaqankeennu daaqa iyo biyaha ma kala lihin marka abaare dhacdo. Mashruucan wuxuu noqon doonaa xarun weyn oo cilmi baadhis ah, sidaa wasiirku sheegay. Wuxuu noqon doonaa xarun weyn oo tababarada cudurrada xoolaha iyo beeraha Lagu barto. Wuxuu noqon doonaa xarun weyn oo shaqo abuur samaysa. In ka badan 500 oo qof baa shaqo ka heli doonta. Waxaan ku faraxsanahay in dadku maanta fahmeen mashruuca iyo faa'iidadiisa. Salaxley isbeddelkay taageertay 2017-kii. Waa kii caaqilku kaftamayo, 24-kiina isbeddelkay taageertay. Haddaa ka shakideen isbeddelkii, mashruucan isbeddelku ka mid yahay, waayo sidaa u nooloodee ma wax laga beddelaya, sidii xooluhu u noolaayeen ma wax laga beddelaya, sidii deegaanka loo badbaadinayey baa wax laga beddelaya. Mashruucani wuxuu badbaadinayaa deegaanka. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa dadka wixii ballanqaadiyaanu annagu berigii xisbi ahaan samaynay intii doorashada ka horreysay. Mashruucii ugu horreysay aanu fulinay ballanqaadyadayada wuxuu ahaa waddada Hargeysa Balligubadle. Maantana Salaxley baanu joognaa. Salaxleyna waxay nasiib u heshay banka Qool Caday in loo horumariyo. Mashaariicdii kale aanu ballan qaadnay xilligii kambeynka waxaanu idiin xaqiijinaynaa inaanu fulinayno. Waxaa ka mid ahaa waddada Hargeysa iyo Salaxley, laakiin maanta dhagax dhigi maayo, laakiin muddaxileedkayga waa fulinaya waana la dhisaya. Mashaariicda kale waxaa ka mid ah xagga caafimaadka, MCH laga dhisayo Qool Caday. Waxaa ka mid ah biyo xidheenno. Waxaa ka mid ah library laga dhisayo oo loo dhisayo dhallinyarada degmada, gaar ahaan magaalada Salaxley. Waxaa kaloo hadafka xukuumadda ka mid ah in waxyaabaha taabanaya nolosha aasaasiga ah ee qofka muwaadinka ah aanu mudnaanta siino. Beryahan marka gobollada marayay laydhkaan jabinayay, marka ka Salaxleyna maanta laga bilaabo waan jabiyey oo wuxuu noqonayaa 0.5. Laga bilaabo 1da bisha 10aad. Meelaha kalena ee aanaan weli ku dhawaaqaynna ha iska sii diyaargaroobeen insha Allah. Laydhka, biyaha, waxaa taabanaya nolosha, waxbarashada, caafimaadka, adeegyadaas oo dhan waxaanu leenahay inaanu mudnaanta koowaad siino haddii Alla yidhaahdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.